Ha iibsan oo ka joog hosting iyo domain adigoona muuqaalkan dhammaysan. Waxaan kula wadaagayaa marka koowaad sheeko yar oo ku saabsan muuqaalka maanta rab inaan kula wadaago si aan u fahanno nuxurkiisa. Waxaa jirta xilli aan aad iyo aad wax uga baari jiray internetka, welibana aan ku cusbaa baaritaanka aan wax badan ka baaraya darteeda. Xilligaas dabcan waxaa ii soo bixi jiray mar qaar xaysiimo fara badan ayaa iga soo baxaya, maxaa lahayay, computerka. Qaar inta ku dhahay waxbaa ku guuleystay, qaar saan ku dhahay, qaar news ah, xaysiimo fara badan ayaa iga soo baxaya. Waxaa jirtay xaysiin igu soo laalaabatay muddo fara badan, taasoo ahayd antivirus. Antiviruskan ku shubo computerkaaga, qiimihiisa wuu yaryahay, waa $1 iyo xoogaa yar, ku shubo, ku shubo. And then maalinka dambe waxaa igu soo dhacday inaan bal tijaabiyo. Bilowga horta waxaan kaga meermeersanayay maan haysanin kaar bangi oo lacagtan ku bixiyo. Laakiin muddo kadib waxaan soo samaystay Mastercard. Mastercardka marka waxaan kusoo shubay $60. 60-ka dollar marka waa ii qorshaysan tahay waxa aan rabo inaan ku sameeyo. Qaar ka mid waxaa ugu talagalay inaan koorsooyin ku iibsado, qaarna waxaa ugu talagalay inaan ku sameeyo subscription software u baahanahay inaan subscription ka sameeyo kadibna aan isticmaalo. Haddaba anoo 60-ka dollar igu jirto kaarka ayaa waxaa dhacday in xaysiimo fara badan ay iisoo babaxaan computerkayga. Xaysiintaas marka mid ugu soo jiidashada badan waxay ahayd antivirus. Antivirus dhahay dabcan ku shubo, waxa uu kaa difaaci doonaa computerkaaga viruska, waxyaaba badan. Adi antiviruska waxaas dhaniyo bal tijaabi, tijaabi. Keligaa ku siiyey, markaa keli ku siiyey waxaa ii soo baxda qiimo waxaa ku qornaa $1.99 miya mise $2, wax saas camal ku qornaadii. $3 lacag ka badnayn, $1 ilaa $3 lacag u dhexeyso bishii ayaa ku qorneyd. Waxaas dhahay marka bal tijaabi, $3 waxba kaama dhibtee, ku tijaabi wuxuu kuu qaban karayo, wuxuu kuu sameynayo, kadibna waa hore ugu soconaysaa. Waxaan dhahay buy now oo ku dhuftay ama add to cart. Marka add to cart dhahay oo aan gudaha u sii galay, waxaa ii soo baxday kaarkaaga bangiga geli. Xogta kaarka bangiga geliyey. Markaan geliyey xogteyda dhammaan oo aan buy dhahay, waxaa ii soo dhacday fariin ka imaatay bangiga, taasoo dhahaysa waxaa kaa go'day transactionkaaga, waxaa ka go'day amaba bangigaaga waxaa ka go'day lacag dhan $59. Ah, ogow, lacagtaas waa lacagta keliya ugu dambeysay oo aan xilli xoole ka hayay dabcan markaas oo aan islahaa niyo koorsooyina ku qaado, softwareada isticmaal lahaydna subscription ku samee, waa ii qorshaysneyd. $59 hal mar rufiga dhahday. Ma filinaynin dabcan, si lama filaan ay igaga baxday. Maalinkaas kadib marka cashar weyn weyn aan ka bartay. Casharka aan ka bartaa rabaa maanta inaan kula wadaago. Dhalinyaro badanaa laga yaabaa oo isoo weydiiya qaar ka mid ah su'aalo aan wax badan ka fahansanayn, qaar ka mid inay fahansan yihiin laga yaabaa, laakiinse inay il duufaana laga yaabaa oo aysan waxba akhrinin. Muhiimadda koowaad marka waxa weeyaan, wax kastoo online-ka aad ka iibsanayso intaadan iibsanin ka hor iska akhri. Marka koowaad waxaan iska akhri. Sababta ay igu dhacday in $59 iga baxdo ayaan kula wadaagayaa. Tusaale ahaan, halkan waxaan joogaa Hostinger. Hostinger wuxuu bixiyaa hosting iyo domain. Adigoo laga yaabo tusaale ahaan waxaa rabtaa inay iibsato software kale ama barnaamij kale ka soo qaad. Halkan waxaa ku qoran $2.99 per month. Waxaa is dhahda markan iyo $2dan tijaabi. Yaa $2.99 waxba kaama dhibaysee, $3 waa iska ahaan guud ahaanba. $3 waxba kaama dhibaysee, bal tijaabi. Waxaa halkan raacsan sidoo kale plus 2 months free, 2 bilood oo kale free haysta halkan ku raacsan. Waxaa is dhahda marka halka bil markaa intaan dhiibto, 2 bil lagu raaciyo, 3 bilood haystaa, $2 bisaa bixinaa is dhahda. Kadib waxaa dhahday choose plan, keligaa kusii keligaa dhahday. Adiga marka waxaa keliya kuu muuqda qaybtaas kore, ma jeedaa qaybtaas kore ay ku qoran tahay $2.99 per month ee kuu muuqata. Kadib waxaa dhihi doontaa continue, lacagtaa bixin doontaa. Laakiin hal midaa ka indhalaadaha oo weli aadan si fiican u fiirin. Halkan fiiriya, totalka meeqa waaye? Halkan totalka waxa weeyaan 443 dollar weeyaan totalka. Haddii marka kaarkaaga ay ku jirto $200 amaba $150 wax ka badan, lacagtaasna aa u rabtay dabcan inaa ilmaha caanahooda ku bixiso, inaa shaqooyin kale ku qabsato, lacagtaas marka way kaa goyi doontaa oo waa caafiyo isku dhamaatay. Dib aa usoo laabana marka. Ugu horreyn, haddii aad rabto inaad hosting iyo domain iibsato, keliya hosting iyo domain maahane, wax kastoo online ka iibsanayso waa muhiim inaad iska akhrisaa intaadan buy dhihin ka hor.
Inaad iska akhriso waxaa helayso, waxyaabaha ay ku saabsan yihiin. Tusaale ahaan, hadda $143 waxaa ku helaysaa lagu leeyahay waa 48 bil, waa 4 sano oo hosting iyo domain ah. Waxaa ka dhigan kartaa 24 bilood, 2 sano. 2 sano waxay ku leeyihiin waxaa helaysaa $95 iska bixinaysaa. Haddaad isticmaasho linkigeena qaybta hoose, halkan waxaa bixi doontaa $73 keliya. Sidoo kale waxay ku leeyihiin 12 bilood, waa hal sano. Halka sano waxaa bixinaysaa $53. Haddaad isticmaasho linkiga qaybta hoose saaran, waxaa bixi doontaa $43 halka sano dhammaan. Marka mid kastaba iyo waxyaabo ka kooban yahay, just 10 minute qaado intaad wax iibsanin kahor inaad iska akhriso, iskana hubiso. Taas marka waxay ahayd guud ahaan waxyaabo laga yaabo inaad ku dhacdo dabin ah feejignaan la'aantaada iyo inaadan waxba akhrinin marka wax sameynayno badankeena inay qaladkaas ku dhacdo. Sidoo kale, markaad iibsanayso hosting iyo domain, waxaa muhiim ah inaadan hostingkaas iyo domainkaas aadan u iibsan sababtoo ah inay raqiis yihiin darteed, because of hadhow waxaa laga yaabaa inay ka jeeban tahay websitekaagii, uu downtime ku dhaco, inuu sometimes culeys noqdo, in securitygiisa aad u liito. Marka hostingku 90% hostingka aad doorataa wuxuu qeyb weyn ka yahay websitekaaga securitygiisa. Marka hosting fiican dooro, hana ku dooran qiimaha iyo qarashka yare. Waxaa ku doorataa securityga iyo waxaa ku doorataa supportiga iyo fududaanta isticmaalkiisa ku dooro. Hostinger dabcan waa number one, waana midka kula taliyo ardayda aan koorsooyinka siiyo iyo sidoo kale macaamiisha aan la shaqeeya labadaba inay isticmaalaan amaba ay ka gataan hosting. Haddii marka adiga qorsheynayso inaad hosting iyo domain aad gadato, qeybaha hoose linki ayaan kusoo dhigi doonaa, halkaas ayaad ka iibsan kartaa linkiga haddaa u baahan tahay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo maalinka Khamiista waxaan bilaabi doonaa fasalkeeni tooska ahaa, kaasoo aad ku baran doonto sida loo dhiso websiteyada. Fasalkan wuxuu ka koobnaa doonaa 2 bilood. Labadaas bilood waxaan qaadan doonaa bil kastaba projectyo dhabaa dhisi doonaa. Bisha koowaad iyo bisha labaad, labada isbuuc ugu horeyso, waxaan ku mashquuli doonaa sida loo dhiso websiteyo clientyada ama macaamiishu ay ogol yihiin inay lacag ku bixiyaan. Labada isbuuc ugu dambeysana waxaan baran doonaa sidee loogu shaqeeyaa ama freelancing loogu sameeyaa. Haddaa rabto in aad project aad leedahay aad ku dhisato ama aad ku asaasto, sideed ugu dhisan kartaa, uga faa'iideysan kartaa? Haddii aad client u shaqeynaysana, sideed ugu habeyn kartaa ayaan ku baran doonaa labada isbuuc ee ugu dambeysa. So bisha koowaad waxaa chance u haysataa inaad qiimaha courseka inaad kala bar bixin karto. Haddii aad ka hesho courseka, inaad nala sii socon karto, bisha kale nala gaari karto. Haddii aad ka heli weysana, inaad dhihi doonto: "Nimanyo, tareenka waa ka haray, bye bye." Qiimaha caadiga courseka bishii waa $40, laakiin haddii aad rabto inaad tijaabiso, $20 iska bixi doontaa bisha koowaad. Waa tijaabin doontaa. Markaad ka hesho courseka ayaa dabcan bisha dambe waxaa baxsan doontaa qiimo kaloo ah $25. Haddii marka aad ka heli weysana, waa iska hari doontaa. Mar kastaba waxaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, ardayda kasoo bixi doonta inay noqdaan arday kalsooni badan ku qaba inay dhisi karaan websiteyo macaamiishu ay ogol yihiin inay lacag ku bixiyaan, ayagana dabcan ku maareyn kara qorshooyinkooda iyo sidoo kale hadday u baahdaanba inay shaqo ku sameyn karaan. Si markaad uga mid noqoto ardaydaas, linkii qeybaha hoos saaran igala soo xiriir si aan kugu daro ardayda ka faa'iideysan doonta mentorshipkan. Aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.